Learn English through story. Ku baro Englishka sheeko. Part 1, qaybta koowaad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel.
Learn English through story. Ku baro Englishka sheeko. Part 1, qaybta koowaad. Waxaa cinwaankanaga ah Lost in the City. Ku lumay caasimadda ama magaalada. As the bus rumbled on, markii uu baska sii socday. As the bus rumbled on, baska siduu u sii socday. Ali sat, waxa uu u fadhiistay, quietly, si tartiib ah, in his seat, fadhigiisa. He watched, waxa uu daawaday, the trees, geedaha, and the hills, iyo buuraha, which seemed, kuwaasoo u muuqday, to be racing, inay ku ordayaan, in the opposite direction, jihada cagsigeeda dhan kala ah. However, si kasta haatee, this did not mean much to him. Tani macno badan ma aysan ugu fadhin asaga. However, si kasta haatee, this did not mean much to him. Macno badan ma aysan ugu fadhin asaga. What really mattered, wax dhab ahaantii muhiim u ahaa isaga, was, waxay ahayd, that he would soon be in Nairobi, inuu si dhaqsi leh ku tago Nairobi, the capital city, magaal madaxda ama caasimada, of Kenya, ee Kenya. Everything, wax walbo, he knew about, uu ogaa wax ku saabsan ama garanayay, the city, wax ku saabsanaa, had been learnt, waxaa laga bartay, from the radio, raadiyaha, and newspapers, iyo joornaalada. Now, hadeertaan, he would have a chance, wuxuu fursad u yeelanayaa, to see, inuu arko, the city, caasimadda. He thought, waxa uu mooday, people, dadka, in the city, ee caasimadda, would be friendly, inay ahaan doonaan kuwa saaxiibtinimo leh, and that his visit, booqashadiisane, would be enjoyable, ee ahaan doonto mid raaxa leh.
Improve your pronunciation. Improve your pronunciation.
Learn English through story. Part 1. Lost in the City. As the bus rumbled on, Ali sat quietly in his seat. He watched the trees and the hills, which seemed to be racing in the opposite direction. However, this did not mean much to him. What really mattered was that he would soon be in Nairobi, the capital city of Kenya. Everything he knew about the city had been learned from the radio and newspapers. Now he would have a chance to see the city. He thought people in the city would be friendly and that his visit would be enjoyable.
Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday,